Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu ideynaynaa wararkii ugu dambeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo oo ka aarsaday Xasan Sheekh Maxamuud marka loo eego shirqoolada siyaasadeed ee dhacay. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa shir ka dhacay magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar iyo xubnihii ugu badnaa oo kooxda Damujadiid ka goostay oo ku biiray xisbiga Nabad iyo Nolol. Haddaba maxaa soo kordhay? Duqa Muqdisho Muungaab oo dhabarjebin ku sameeyey awooddii siyaasadeed ee xisbiga Xasan Sheekh. Qaybta u dambeysana waxaan idiin soo gudbin doonaa haddii Alla idmo qorshaha doorasho qof iyo cod oo xaalkeeda hadda u muuqanaya mid sii leecaysa islamarkaana fashil ku dhow, maadaama la sheegay in culaysyo badan ay maalmihii lasoo dhaafay hareeyeen arrinta doorashadaas. Meelaha qaarna waaba la diiday in dadka la diiwaan geliyo oo Caabud Waaq ay ugu horreyso. Arrimahaas in faahfaahinihii falanqeyn idiin haynaa hadduu Alla idmo ee u diyaar garooba. Maalin wanaagsan ayaan idin leenahay daawadayaal saaxiibayaal. Waa Sabti, taariikhda ay ku beegan tahay 13-ka bisha sagaalaad ee Sebteembar sanadda 2025-ka. Haddaad nagu cusub tahay waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraado janalka Warqabad News, muuqaalka leeg noo dheh, sii sheergaray oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaynaa duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Jenaraal Muungaab ayaa wararku ay sheegayaan inuu dhabarjibin ku sameeyey awooddii xisbiga Xasan Sheekh hoggaanka ka yahay ee JSP. Arrintan waxay ka dambeysay baa layidhi kadib markii xilka qaadisi ku sameeyey Muungaab agaasimayaal, guddoomiyeyaal degmo iyo xitaa guddoomiye waaxidiyo magaalada Muqdisho xilalka hayay. Haddaba wararku waxay sheegayaan in inta badan dadkii xilka uu ka qaaday Muungaab ay hadda ku biireen xisbiga Nabad iyo Nolol. Xog aanu ka helnay magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar ayaa waxay sheegayaan in shakhsiyaadkii uu xilalka ka qaaday duqa Muqdisho Muungaab oo ugu badnaa taageerayaasha Xasan Sheekh dowladdana wax ka soo dhisay ayaa magaalada Dooxa waxa ay kula kulmeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Raggan waxa ay xilal ka hayeen gobolka Banaadir oo ay isugu jireen guddoomiyayaal degmo, agaasimayaal, agaasime waaxeediyo iyo weliba xoghayayaal, waxaana lagu bedelay rag mucaarad ku ahaa dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaanka ka yahay. Kulanka Dooxa waxaa lagu lafaguray baa layidhi sidii olole ballaaran loogu geli lahaa dib u soo laabashada madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa lagu eedeeyey inaanu kala aqoonin cadowgiisa iyo taageerihiisa, waayo waxa uu soo dhaweystay Muungaab oo mucaaradkiisii ahaa markii hore, islamarkaana ku hadli jiray wixii warbaahinta uu ka soo muuqan jiray ee eedeynta ahaa. Laakiin saaxiibtinimo joogto ah ma aha, siyaasaddu eedana joogto ayay leedahay. Waxaana Muungaab hadda uu u muuqanayaa mid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaga faa'iideysanaya awoodda gobolka Banaadir uu hayo, islamarkaana kala dhantaal uu ku sameynayo xisbiga Xasan Sheekh uu hoggaanka ka yahay. Laba nin madaxweyne Xasan Sheekh hore ayaa looga digay inaanu soo dhaweysan, waana Mahad Salaad iyo Muungaab. Labadoodana waxay u muuqanayaan gacantii uu ku bixi lahaa Xasan Sheekh in ay yihiin sida dadka qaar ay sheegayaan. Dhinaca kalena maalmihii lasoo dhaafay culays ayaa ka yimid isdiiwaangelinta doorashooyinka qof iyo codka ah oo ay guddiga Xasan Sheekh Maxamuud uu magacooday ay ka wadeen meelo ka mida gobolada dalka. Magaalada Caabud Waaq waxaad ogeydeen dhowaan in la diiday in dadka la diiwaan geliyo, Xasan Sheekhna ay ku tilmaameen doorasho isku caanashub ah inuu doonayo, deegaankoodana aanay ogolayn. Maleeshiyaad hubaysan ayaa la arkay oo ku hanjabayay in ay la dagaalami doonaan cid walba oo sanaadiiq ama isdiiwaangelin doorasho qof iyo cod lagu sheegay ka bilowda magaalada Caabudwaaq. Odayaal iyo waxgarad ayaa arrintan soo kala dhex galay baa layidhi oo arrintan xalkeeda raadinaya. Haddaba doorasho qof iyo coda dalka ma ka dhici kartaa xilligan, mise la aamini karaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ee Xasan Sheekh Maxamuud uu soo magacooday? Falanqeynta kusoo dhawaada.
Maxaa yeeley madaxweynaha dalka ayaa hore u ballan qaaday in ay doonto hadalka u furnaan kasto qof kasta oo ama urur kasta ama siyaasi kasta oo ka aragti duwan waxa maanta la wado in lagu qanciyo oo kusoo biiro. Marka soo biiristaas ballaarinta la ballaarinayo ururada ay ballaarnaanayaan waa wax badanaya, wax yaraanaya haddana, laakiin wax hadday badanayaan waa wax la wadaagayo, waa wax fiican, waa positive. Aad iyo aadaan runtii ugu mahadinaynaa runtii guddiga doorashooyinka hawshaas ay qabteen iyo furitaanka 21-ka maalmood oo ay ku dareen si ay diiwaangelintu hakad bay gashay loo dhammaystiro. Laba weji bay leedahay. Weji waxa way dadkii isdiiwaangelinayay oo hakad galay oo dad badan ay sugayeen inay sii wataan diiwaangelintu.
Oo hakan laga geliyay inay u furanto waa opportunity weyn. Dhinaca kalena siyaasiyiinta ama ururada soo biiraya in la diiwaan geliyo si number badan ay u noqdaan ururada, ayadana waa opportunity kale. Marka runtii labada dhinac haddaad fiiriso, annagu haddaan ururadii hore isu diiwaan geliyey aad baan usoo dhaweynaynaa, waa arrin positive ah.
Aad iyo aad mahadsan tahay, gudoomiye Mubarak. Engineer, saa la socoto, waxaa wadanka dib 50 dhowr sano kadib doorashooyin ka bilaaban doonaan. Saa la socotana, madaxweynaha dalka gogol ay dhowr ilaa afar gaarayso ayuu u fidiyey siyaasiyiinta mucaaradka, mucaaradka weliba oo togan ama kuwa aan toosnayn ama aan tognaynba. Waxaana gogolahaasi ka dhashay in ururada siyaasadeed dibdib isku usoo badanayaan, isla markaana mucaaradkii kasoo dhamaanayaan dhinaca mucaaramadii qalocneed, soo aadayaan doorashooyinkii, awood in dib loo celiyo ay rabayaan. Waxyaaba la xiriira arrintaasi, dhalinyarada Soomaaliyeed aad mid kamid a kuwa weliba firfircoon ee doorashooyinka aad u taageeraya kamid ahayd, sideed maanta u arkayseen in doorashooyinkii aad dib loo furo, iyadoo weliba ayaa hore la xiray oo doorashooyin golaha deegaanka iyadoo la aadi rabo in dib loo furo? Arrintaasi gaabis ma u aragteen? See u aragteen dhalinyarada Soomaaliyeed?
Runtii horta waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Dib waxa waa doorashooyinka loma waxa dib loo furay waxa waa isdiiwaangelintii dadweynaha inay isdiiwaangeliyaan ayaa dib loo furay. Waana fursad aad iyo aad muhiim u ah in diiwaangelinta dad badanaan joogo gobollada iyo deegaanka oo dhammaantoodba u diyaarsan inay fursadda u siin weysay inay isdiiwaan geliyaan, inay hadda isdiiwaan geliyaan. Taas dadweynaha waa fursad la siiyey, opportunity oo aad iyo aad muhiim u ah. Aanan ku talin lahay ama aan jeclaan lahayn in laga sii badiyo haddii laga sii badin karo ee dadku waqtiga waqti in lagu daro si ay dadku isku diiwaan geliyaan, dhammaantood isku diiwaan geliyaan. Qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu waxna doorto lana doorto, laakiin intaas waxa ka horeysa horta inuu isdiiwaan geliyo. Qof aan isdiiwaan gelin oo kaarkii codbixinta aan qaadan horta cod ma bixin karo. Tan kale, ururada mucaaradka ahi waan soo dhaweynaynaa dhammaan horta in walba oo gogol kasta oo madaxweynaha uu dhigay welina furan, cid kasta inay kusoo biirtana waa maslaxadda dalkan iyo dadkan waaye. Midda kale, mucaaradku waa laba qaybood. Haddii habka uu yahay aan laga leexin, mucaarad waxaa lagu taliyaa dad ka soo horjeeda markaas dadka talada haya ahay, dad aan ahayn ee bannaanka ka jooga oo tusa daldaloolada, waxyaalaha waxa waa u baahan in la toosiyo, waxyaalaha wax bedelka u baahan tusa oo yidhaahda waxaani waxaana idinka khaldan, saa u toosiye, saa u toosiye. Markii waxa la mucaarado lagu daro taladii lagu toosin lahaa. Laakiin mucaarad aan talanahayn, waxa waaye aan wax dilo ama aan wax burburiyo ama wax qaribo, taas waxa waaye waa arrin gooni ah waaye. Runtii marka annaga dhalinyaro ahaan 30 iyo dhowr sano ama 60 sano ka badan markii laba la jibaaro maana arkin doorasho meel ka dhacayso, cod ma aanan helin. Waxaan u baahanahay marka oo mar kastana aan madaxweynaha uga mahad celinaa fursadda horta in loo furay oo dhalinyarada Soomaaliyeed loo furay maanta inay cod ritaan oo qofka ay doonayaan ay doortaan, cidda ay rabaanna ay kula xisaabtamaan. Hortaas waa fursad weyn, madaxweynahana waa uga mahad celinaynaa iyo xukuumadda iyo baarlamaanka waana uga mahad celinaynaa. Waxaa afduub oo lakaga haystay 60 sano iyo ka badan codkii shacabka Soomaaliyeed ay ridan lahaayeen, ay codkooda wax ku diidi lahaayeen, waxna ku dooran lahaayeen, baa afduub looga haystay. Marka maanta waxaa u mahad in horta afduubkaas horta maanta laga qaaday meesha, in la codeeyo, doorasho la galo, la tartamo waa hab kale, laakiin meesha ugu weyn waxay ahayd in horta dastuurka la furo, constitutionkaas la furo, baarlamaanka la horgeeyo, xaquuqda qofka muwaadinka ah uu leeyahay in la siiyo oo ah inuu coday oo codka u rito. Hortaasaa waxay ahayd arrin aad iyo aad muhiim u ah. Annaga dhalinyar ahaan waxaan u diyaarsannahay inaan diyaar garowno, dadka wacyigelino, isdiiwaangeliya dhahno, tallaabooyinka nala kaga baahan yahay nabadgelyada iyo baraarujinta iyo bulshada dhan. Waxa waaye in doorka dhalinyarada jaamacadaha keliya kuma aqoon kaliya ma dhisin, laakiin waxaan rabnaa in bulshadii bulsho isku toosan oo nadiif ah oo codkoodii raadinayahay. Ninka siyaasiga ah danoo ka dhex arkaya, laakiin siyaasaddu waxay rabtaa meeshaad dadkii aad dhaqi lahayd, dadkii aad maamuli lahayd, amnigii aad maamuli lahayd, dhaqaalihii aad hagaajin lahayd, intiiba bulshadii ahay. Bulshada marka haddii aadan cod ku dhex helin, ma noqonayso cid aad berri aad maamushid ma helaysid. Marka arrintaas aad iyo aad aan soo dhaweynaynaa, waana arrin loo baahnaa, waana muhiim.
Aad mahadsan tahay, Mubarak. Professor Cabdulla Salaamul ayaa marka ku salaamtanaa. Professor, saa tiri, Professor, saa la socoto, ururada siyaasadeed dalka ayaa dib dartiis ayaa loogu furay. Hadda dib u laabano in mucaaradkii qaybo ka mid ah dalka, weliba kuwa madaxweynaha uu la shirayay qayb ka mid ah, ayay shir ay qabtaan, ay ka soo laabtaan go'aanadii hore ay qaateen ee ku aadanaa doorashooyinka in dadweynaha gacanta loo geliyo, dib u soo laabtaan.
Aad aad
Arrintaasi saameyn gaara ma kugu lahayd ka urur ahaan, ururada siyaasadeedna si u arkay in qaarkood dib u soo laabtaan nimankaas?
aad iyo aad, aad iyo aad. Runtii waa arrin falwaa ahayd. Arrinka arrin falwaa buu ahaa. Dhinac haddaad ka fiiriso isjiijiidkii mataqaana wada hadallada gogashii furnayd ee 1 iyo 2-ga ahayd ee madaxweynaha u dhigay, iyo annaga nafteena ka urur ahaan, ururo ahaan, messageka aan diraynin oon u diraynin saaxiibada naga aragtida duwan inay aan isku aragti noqonno si dalkan loo badbaadiyo, looguna badbaadiyo doorasho qof iyo codaha.
Yes.
Dalkan uma baahna badbaadadiis, kuma jirto dagaal, kuma jirto jabhadaynna, kuma jirto tit for tatna, kuma jirto farfurta, kuma jirto. Waxaa ku jirtaa awoodda in dadweynaha loo celiyo sidii dowladdu ay ballan qaaday, golayaasha sharci dejintana ay nidaamiyeen, guddiga doorashooyinka madaxa bannaana loo dhisay, ururada siyaasadeed loo abuuray. Waxa waye ujeedka oo dhan oo ka dambeeya shacabka in awoodooda loo celiyo, sidaad horeba adigu u sheegtay. Sida marka si ay taas u dhacdo, annaga goor hore aan isdiiwaangelinay, waa saad u sheegtay, muddo dheer baan soo shaqaynaynay. Saaxiibadan marka runtii aan u arkaynay dal mas'uuliyiin dadka u soo dalkan iyo dadkan u soo shaqeey oo heerar kala duwan dalka ka soo qabtay, mas'uuliyad kala duwan. Waxaan arkaynay ama aan filaynay inay noogu horeynayaan dareenka annaga aan qaadanay, inay noogu hormaraan oo ayaga noogu horeeyaan oo ayagu role model noo noqdaan oo dabagalno ayay ahayd.
In la qaataan go'aankaas wanaagsan
Unfortunately ma dhicine, tii ayadaheed bay bedelkeedii dhacay.
bedelkeeda dhacday.
Laakiin gogashii labaad oo madaxweynaha uu furay waxaa ka soo dhex baxay dhowr iyo toban urur siyaasadeed ayaa ka dhashay oo mas'uuliyiin badan oo heer guddoomiyaal baarlamaan iyo prime minister iyo mas'uuliyiin mataqaana ilaa ministers xataa ku jiraan saan jecla ayaa ka mid noqday, by the way. So marka arrinkaa isaga ah runtii waa arrin bogaadinteeda leh oo runtii cid walba ay ku farxday. Xaqiiqatan markaan runta ka sheegno, gudaha iyo dibaddaba waxaa hambalyeyn iyo soo dhoweyn ayaa shacabka Soomaaliyeed ay arrinka iyada ka muujiyeen. Ururada siyaasadda ay jiray oo anagu maaragta aan u horeynayna aad baan ugu farxnay runta soo dhoweyntooda, maxaa yeelay badashada ururada iyo soo biirista mas'uuliyiintii shalay naga aragtida duwanaa waxay muujinaysaa oo ay astaan u tahay in dalkan doorasho qof cod uu aaday. Simple. Taasaa daliil ay tahay, daliisha wataas. Golayaasha deegaanka iyo golaha iyo heer deegaan ama regional markii la dhaho iyo markii national level la dhaho, xildhibaanada ka soo baxaya all waxay ku soo baxi doonaan doorasho qof iyo coda ayay ku soo bixi doonaan. So taasaa guul ah. Taasaa siduu u sheegay injineerka suu u sheegay, ma taqaannaa aad moodaa in ay tahay waxay tahay ma taqaannaa yididiilo dhalinyarada Soomaaliyeed mustaqbalka, bacdama muddo dheer aanay arkin doorasho qof iyo cod wax la yirahdo, inay train garaynayaan nolosha mustaqbalka ay u train garaynayaan.
Yes.
Marka runtii haddaad fiiriso, Sabriyo, si walba haddaad u fiiriso soo biiristoodii iyo speechka ay bixinayeen iyo soo dhaweynta ay soo dhaweeyeen guddiga doorashooyinka, haa, guddiga doorashooyinka guddoomiyahoodii maaragtay khudbadii koobneed uu ka bixiyey iyo waxa socda iyo furitaanka isdiiwaangelinta mar kale, waxaanoo dhan hal isqaadasho wey, waa one goal ah in doorasho ay dhacayso qof iyo coda.
Dareen gaar ay lahayd. Isqaasho waa. Yes.
Marka waxaan isleenahay insha Allah dardaaranka dambe aan ku darsan doonaa. Marka waa guul baan leenahay hore loo qaaday oo tallaabo hore loo qaaday. Dowladdana waa ku mahadsan tahay, khaasatan madaxweynaha aadaan ugu hambalyeynayna isaguna.
Aad maadsan tahay, Injineer Mubaarak. Dhinaca kale marka laga soo tagoba in nimanka maanta ururada siyaasadeed dartood maanta diiwaangelin dartood loo furo, marka laga soo tago dhinaca kale ma aragtaba in loo baahnaaba in dib loo furo isdiiwaangelinta laftirkeeda dadweynaha Soomaaliyeed ay u baahan ay ka xirmatay?
Runtii waa saas, yes, waan u arkay, waana loo baahnaa. Marka cabashooyin badan waa loo diray guddiga doorashooyinka oo dad badan inaysan isdiiwaan gelin, xataa markii magaalada Muqdisho ay ka xirmatay in dadku ay gobolladii inay dib ugu noqdeen oo ay iska soo diiwaan gelinayaan, maamul goboladii dib ay ugu laabteen, laakiin fursad kale ayay haddana naloo siiyey. Runtii waxaan u arkaa in mar walbaba ay fursaddu waqtiga oo la badiyo oo doorashada lagu darahay in dad badan ay isdiiwaan gelinayaan, dad badan ay maanta fursad haystaan. Cidda maanta loo furay In la isdiiwaan gelisaahi waa qof walba oo xaq u leh dalkan inuu ka codeeyo, muwaadin Soomaaliyeed ah, raba inuu biri dalkan mustaqbalkiisa iyo go'aamadiisa uu waxna ka qaato, asna la xukumo, asna raba inuu wax xukumo. Waxaa loo furay marka ummadda Soomaaliyeed, muwaadinka Soomaaliyeed fursadaas la siiyey inuu ka faa'iideysto. Waxaan rabaa tiimka saaxiibadeena ama mucaaradkeena, madaxdeena horeeto, dhaqanka iyo siyaasadda iyo ajendaha Soomaaliya maanta yaalla ay waxay u baahan tahay way yaqaanaan, meelo adagna way la soo mareen. Waxaa loo baahan yahay marka taas laftirkeeda fursaddaas la siiyey inay isdiiwaan geliyaan, ururo ay furtaan, waxa waaye shahaadooyinkooda ay qaataan, bulshada iyo taageerayaashooda iyo dadka ay wataana ay u ogolaadaan oo xaq ay u siiyaan inay isdiiwaan geliyaan. Dhalinyaro badan oo aqoon-yahana oo jaamacadaha ka soo baxay oo dalka wax ku soo bartay oo rafaadba wax u soo maray, in maanta qof siyaasiya oo aan doorasho diyaar u ahayn inuu u xirmo dartiis, waxaan u arkay in nasiib darro tahay. Marka taas gadaal baa uga darsan doonaa, laakiin in bulshada isdiiwaan geliyaan muddadan hadda dib loo furay waa arrin aad iyo aad u muhiimsan oo annaguna aan soo dhaweyno, aan kuna faraxsannahay, oo aad iyo aad waxa waay u baahan maalintii loo baahanay ku soo aaday. Waayo dhalinyaro badanaa is aruursaday, dad badanaa is aruursaday. Qof waxa waaye maadaama doorashooyinka aysan waddankan waqti badan aysan ka dhicin, 70% dhalinyarada maantana aysan doorasho ku soo korin, dad badanaa waxay u qaada isdhahayeen aad gadaal iska diiwaan gelisaan, laakiin markii ogaadeen in la xiray ay aad iyo aad uga cawdeen.
56 sano
Maanta dib loo furana waa fursad muhiim ah, waana waqti golden ah oo aad iyo aad muhiim u ah in la isdiiwaan geliyo.
Aad mahadsantahay profesorkaas. Professore, marka la joogo doorashooyinka hadda golaha deegaanka kale, marka la joogo dadka qaarkood waxay isweydiiyaan ama hadalla ka yimaada ah doorashooyinka golaha deegaanka gobolka Banaadir iyo electionkii doorashooyinka ama selectionkii oo hore oo qof la soo dooranayo ama qof la magacaabayo waxba kama gadisna hal.
Tusaale ahaan oo isku faamil ah oo laga yaabo inaan isku aabanahay ayaa waxaan ka kala tartamaynaa saddex urur siyaasadeed. Keenii soo baxa oo hal degmo ah.
Oo hal degmo ah.
Tusaale ahaan degmadan hadda aanu degannahay waa Wardhigle, Warta Nabadda aan idhaahno.
Warta nabadda ah.
Degmada Warta Nabadaan saddexdeenuba degannahay, walaalana waa nahay, saddex urur siyaasadeedna waa ka diiwaan gashannahay.
Waaya.
Saddexdeenni baa tartan galnay. Keenii soo baxa ee degmadaas soo baxa unbaa markaa noqonaya xildhibaan deegaanka noqonaya.
Okay.
Annagoo saddexdii baan walaalna tusaale ahaan oo saddex urur ka kala sana. Marka tartanka waxaa lagu galay qabiil ma aha, lagumana astaynayo qabiil, waxaa lagu astaynayaa urur.
Waaya.
Urur baa lagu gelayaa. Ururkaas markii wixii ka soo baxa oo heer degme ka soo baxa ayaa kan kalena waxay sidoo kale ka garab tartamayaan. Tusaale ahaan xildhibaan urur degmo, I mean urur xildhibaan urur u tartamaya tartan ugu oo musharax u ah ayaa wuxuu yahay degmo uu yahay musharax.
Waaya.
Isla xildhibaan ururkaas naftiisa wuxuu yahay musharax u yahay isla ururka naftiisii oo heer gobol ah. Waa laba xildhibaan, midna waa mid heer degmo, midna waa heer gobol.
Waa dul saaran yahay degmo iyo heer gobol.
Marka kan heerka degmo ahna wuxuu ku ekaanaa degmadiisu kusoo baxaya oo ururkii uu musharax u yahay, kan kalena ilaa heer gobol buu musharax u yahay, gobolkii kusoo baxaya.
Waaya.
Xildhibaanada marka waa 350 iyo 350 iyo 350 iyo I think 60 iyo 60 iyo xoogaa wey
660 waay, 6 miya?
57, 357, very good, 357 oo heer deegaan ah iyo 97 oo heer gobol ah oo baarlamaanka gobolka Banaadir uu yeelanaya ah.
Ha.
Saasaa loo tartamaya. Marka labaduba kuma salaysna qabiil, kuma salaysna, deegaankaasay ku salaysan yihiin. Deegaankaas ururka wuxuu ka helu leeyahay. Urur baa laga yaabaa inuu majority noqdo, ururo kalena ay gebi ahaanba wax ku waayaan. Ururada kale waxaa degmada kale laga yaabaa inay dhowr kusoo baxaan, kii xagga ku guulaysan oo inta wax ku waayo. Marka marnaba suurtagal ma noqonayso in qabiil lagu saleeyo, labadooda qabiil kuma salaysna.
Waaya.
Laakiin baarlamaanka federaalka markay tagto deegaan doorasho calaamadaysan baa ay noqonaysaa.
Okay.
Isla shacabkii baana dooran doona, shacabkun bay kusoo baxayaan. Laakiin waxaa la yihahdaa close list waxa la yidhahdo ayuu noqonayaa.
Waa xirnaanaysaa.
Marka taas waqtigeedan gaaraynaa, aan kala qaadna.
Waaya.
Marka hadda marka golaha deegaanka oo heer degme iyo heer gobol ah wax qabiil shuqul ku leeyahay ma aha, ururaa ku tartamaya.
Golaha deegaanka gobolka. Waaya, arrinta laftigeeda su'aal ayaa ka qaba, waa ku salaam doonaa, laakiin gudoomiye Mubaarag waxaa kamid laftahay kamid tahay musharaxiinta degmooyinka ayaa kamid tahay ee ururada siyaasadeed dalka ay ku matali doonaa.
Waayo.
Arrintaas laftigeeda dadka aaminsan ma kamid tahay? Sidaas uu saameyn ugu leedahay?
Waa mahadsan tahay. Runtii horta dadka aaminsan ee in qabiil lagu soo saara horta anuu ka mid maahay.
Qabiil Waay.
Waayo mar haddii urur hadduu yahay, urur iyo horta isma soo galaan waxa la yidhahdo iyo qabiil isma soo galaan, way kala madax bannaan yihiin.
Qabiil. Waay.
Si professorku sheegay, saddex iyo afar iyo shan walaal ah baa waxay u tartamayaan.
Yaa
Waa sidii aad kaga soo baxday ururkaaga dhexdiisa. Musharaxiinta tartamaya ururka dhexdiisa ay kasoo tartamayaan, ururkaasoo dhisaya ayagaa meesha lagu soo kala saara. Waayo waxaa la rabaa bulshada in la hor keeno qof bisil oo wax lagu aamini karo, aqoontiisa, ra'yigiisa, kalsoonidiisa, hal abuur, qof wax lagu aaminayo oo ururka uu soo aaminay oo lasoo dhaariyey oo ummadaas Soomaaliyeed laga gadi karo baa horta ururada ay keensanayaan iyo xisbiyada ay keensanayaan. Qofku markaad isreereebka aad ku soo baxdid dhalinyaradaada iyo xisbiga galabka golihii dhexe iyo dhalinyaradii markaa meesha kusoo baxdid oo garabka inuu qofku ka soo baxo, haddii uu u tartamayo golihii deegaanka iyo haddii uu tartamayo waxa waaye tan gobolba, muhiimaddu waxay tahay inaad xisbigaa ka soo baxdid. Kusoo bixi maysid marka qabiil. Waxa meesha laga saarayo oo dhan oo la diidan yahay oo waa qabiilka meesha waaye.
qabiilkaba.
Exactly.
Waayo muddo badan baan habkan kusoo jirnay, habkan qabiilka kusoo jirnay, laakiin golaha deegaanka iyo deegaan doorashada hoose way ka madax bannaan tahay waxa la yihahda qabiil. Waa waxaan u dagaalamayno, aan diidanahay, mar walbana aanan ogolayn inaan rabnaa inaan codkeenana tijaabino, waxa waaye kalsoonidina aan tijaabino. Haddii nala doorto alxamdulilah, haddii nala dooran waayo la yidhaahdo ma idin dooranaynana, qofku wuxuu leeyahay haddii Ilaahay gaarsiiyahay next time maalin kale uu istijaabinaya, khaladaadkii doorashada uu galay buu iska toosinaya haddii xisbigu markaas waxa waaye uu soo sharaxo oo uu soo tartamo. Waayo waxaa lagu tartamaya waxa waa xisbi waaye. Maalintii xisbigaaga uu soo baxo oo doorashadaas uu ka soo baxo, urur wuu ka soo gudbaya, xisbiyuu noqonaya. Xisbigaas qaranka marka ayaa la rabaa meesha dadka lagu training garanayo oo lagu tababaranayo oo dhalinyaradu waxay u diyaarsan yihiin. Awal halkii aan u daba fariisanaynay inaan oday dhaqameed raadsano, inaan waxa waaye aan juhdi badno, kharash galno, waxa waaye jifada laftirkeeda lasii kala dhilo. Waayo awal waxaa isa saarnaa qolofta basasha maanta oo dhan mid qaad, maanta oo dhan qabiilkiia wuxuu sii kala noqonayaa 2000 oo qolof. Marka waxa meesha laga saarayo o dhan waxa waaye in basashi oo sideedii ah oo ayadii cudoon oo nadiifsan oo xalaal ah urur xisbi inuu yahay, qof kusoo tartamo, la yimaado codkiisa, bulshadana lagu aamino. Berrina wixii loo doortay qofka haddii uu qaban waayo, qofku ma ahna maanta haddii inta lagu xildhibaan aad noqotid, haddii shaqada lagu idmaday aad ka soo bixi weysid, inaad iska taagnanaysa maahane, waa in xisbiga dib loogu celiyo. Oo marar badan ay dhacdaa adduunyada, xisbiyada caadiga ka dhacdaa, qofku inuu inta iscasilo waxa waaye xilka uu ka tago xubintaas, waxa waaye qofka uu misgareeyo. Waa markaan ka hadlayno wanaagga iyo doorashada waxa ay leedahay waaye aan u baahannahay.
Aada mahadsan.
Marka ma ahan golaha deegaanku qabiil lagu soo doori maayo, lagu kuma salaysna.
Qabiil kuma salaysna. Aada mahadsantahay. Barsare su'aal waxaan qabaa ah marka ururada wadanka ama saddexda urur siyaasadeed ee wadanka inay la shaciye la sheegaba oo doorashooyinka lagu soo geli doono, saddexda urur haddii saddex qof oo walaalo ah tusaale ahaan ay ka kala tirsan yihiin, saddex qof oo walaalo ah oo isku aaba ah, saddexdoodiba ay mid kastaba degmo oo kasoo galo, walaalna ay yihiin, ma ogol yahay?
Nacam. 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 Of course, waa muwaadin Soomaaliyeed, xaq baa uu leeyahay in la doorto, inuu wax doorto. Marka degmaduu rabo ka imaan karaa.
Lagu dhihi maayo ururkani urur hebel walaalkaa ku jiraa ku jiraa, ma suurtagal maaha, ka mid maaha,
No, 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 absolutely. Ama shuruucda loo dejiyo ururada kuma jirtaba mawduuca waxaas waa because qof baad xuquuqdiisa dulmaysaa, waa dulmi.
waa ka banaan yihiin.
Aad leedahay adigu xaq uma lihid, laba noo walaalaad waxaad leedahay adiga xaq ma lihid, adna xaq baad leedahay.
Mahadsantahay.
Caqligu common sense ma ogolo.
Waa mahadsantahay. Dad badan su'aala waa su'aalaha dadweynaha ka dhex guuxay, wax su'aalaha ku weydiinayo.
Waa saas, waa saas, waa saas,
Su'aal kaloo ayaa ayadana ku weydiin doonaa.
waa saas.
Dadka qaarkood Soomaalidu waxaa ku qaybsan jireen waxa la yihahdo 5 4.5 ama 4.5.
4.5, yes ah.
Hadda urur siyaasadeed maadaama la aaday qabiiladii la dhihi jiray ama la dhahayay 0.5-ka la dhahayay, hadda ururada siyaasadeed guddoomiyaasha degmooyinka ee heer degmo iyo heer gobol ma u tartami karaan?
Why not? Waaba laga yaaba in ayagu number one noqdaanba.
Bravo.
Ayagaa laga yaabaa inay meelaha qaar ay awood ku yeeshaan oo wax ku helaan oo more trust la siiyo oo la yidhaha si maaragtay moralkooda xataa soomaalinimada ah loo kabo, ay u ogaadaan waxaan wax dhaba inay yihiin meelaha qaar.
Waaye awood ku yeeshaan yaa waa dadkii dadka mid yihiin. Waaya marka waa ka miiran tahay, waa ka saafi arrintaas.
Tusaale ahaan waxaa kugu filan tii Hargeysa ka dhacday, xildhibaankii aad arkayseena lahaa dhowr iyo magaranaysa 50 iyo ugu codka badnaa, Batuun, xildhibaan Batuun, tusaale ahaa Barkad oo tusaale ahaan kuwaasoo ninkaasoo miiran aa meelo badan ka soo bixi doona oo wax diidayn aana jirin.
Ka baxay ahaa mooge wax kaga baxay ha Batuun barqad.
Aad iyo aad mahadsan tahay, gudoomiye Mubaarag. Dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir ee arrimaha doorashooyinka muddo daneynayay, ee hadda kaarqaadashadii, maadaama topigan inaan gudbi rabaa, ee hadda kaarqaadashada dib loogu furay, fariinta Abdullah maxay tahay si mar labaad ugu xirmin?
Waa mahadsan tahay. Runtii fariinta u diray waxa waaye horta in la isdiiwaan geliyo oo kaararka la qaato.
Waay.
Qof walba oo dhalinyaro ah iyo qof walba uu ku waajibiyo cod uu ku waajibiyo, hadduusan xanuunsanayn oo aysan ka reebayn shuruudihii waxa waaye ka reebayay in dadku ay doorasho ay qaataan, diiwaangelinta ay isdiiwaan geliyaan, kaarkan ay qaataan, muhiim waxay u tahay waa masiirkaaga iyo mustaqbalkaaga iyo noloshaada ku xiran tahay. Adoo biri codayn kara oo maanta xaq u leh inaad isdiiwaan gelisid, kaarkiina hala qaato, hala isdiiwaan geliyo. Gobolladay ka socotaa. Haddii ifan ay kaa xiranto gobolka ay kaa xiran tahay, qofku inay gobolladii tagaan iska diiwaan geliyaan. Dhalinyaro badan waxaa dhacday intay Muqdisho ka xirantay inay baxeen Afgoy iska soo diiwaan geliyeen, Marka iska soo diiwaan geliyeen, gobollada intay tagaan ay iska soo diiwaan geliyeen. Dhalinyaro badanaa baxday hadda oo gobollada dib ugu laabto, safar galay inay soo diiwaan geliyaan. Waxaa rabnaa marka qof walba oo muwaadin ah oo Soomaali ah, waxaad muwaadin ku tahay horta number one inaad isdiiwaan gelisid, kaarka aqoonsina qaadatid. Maalintaas waxaa noqonaysaa muwaadin xaquuq leh, dalkaaga xaq ku leh, waxna dooran karo, laguna dooran karo.
Laan dowladda waxaan dooran.
Annagana muhiimay noo tahay annagu cidda aan rabno inay noo codayso. Waxaan anaga kaftamaya anoo daba jooga hadalkaaga 4.5.
Waay.
Haddii dalkaani waxa soo dumiyey oo intaas ka dhigay horta waxay cadaalad darri ahayd oo layidhi dadna idinkuna shanaad tihiin, anaguna afaraan ahay.
Waa nacam. Waay.
Taas horta Ilaahay raalli kama ahay, annagoo raalli kamaana dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhinaca kale waxaan aaminsanahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee 70% iyo ka badan dadka maanta doorashooyinka ku soo bixi doonahay horta iyagana uga badnaan doonaan.
Ajaayib.
Dadka kaleeto oo la buusayay oo format lagu sheegayna inay codka ugu badan qaadan doonaan, because muhiimadda waxay tahay dadka u bisil ee raba inay istraining gareeyaan oo codkooda ay meel ku soo maraan waa qof la yidhi cod ma lihid ee iska fadhi.
Cajiib.
Marar badan waxaa nagu dhacday inaan waxa la yidhaahdo idinku dhallinyaraa tihiin, heerkiinima inaa gaarin, waxa waaye jooga, hebel iyo hebel idinka horreeya, ayagaa siyaasadda idinkaga horreeya. Haddii xaq waxaan u leeyahay wixii aan bartay oo la isoo baray dalkaani waxa waaye inaan ummaddeeda ugu shaqeeyo. Laakiin haddii layga horumariyo la yidhaahdo siyaasi hebela kaa weyn, kaa horreeya, gadaal adiga mar, maantay fursadda waxaan haystaa aan wax ku dooran lahaa, aniga laygu dooran lahaa, dadkuna ay dhihi lahayn waa ku dooranay inii kumaana dooran, naga joog. Labadaba waa muhiim. Qofka aan codka ka rabo hadduu isiiyana waa alxamdulillah, waa ku qanacsanayo wuxuu isiiyey baan rabaa inaan ugu shaqeeyo berri. Hadduu ii diidana waa ku qanacsanaya, maalin kale ayaan waxaan rabaa inaan inta xixito albaabada u garaaco. Dhalinyarada Soomaaliyeed marka waxaa la rabaa marka inay isdiiwaan geliyaan, diiwaangelinta ay qayb ka qaataan. Waqtiga yar oo fursadda yar oo la haystaayay, maalin fursadda ay haysatay isku seegin, fursadda ay haysatay maalin isku seegin.
Maalin ku seegin.
Waxaad arki doontaa dhalinyaro badan oo maalinta doorashada xiranto safaf ku soo jira, hadhowna laga weyn doono kaarka codbixinta aysan qaadan oo guddiga mar labaad dib loogu celiyo oo waxa waaye intay ka fadhiisaan. Laakiin maanta waxaan ka codsanahay in lagu daro xoogaa waqtiga, ama bil ama 2 bilood laga dhigo, si waxa waaye doorashadii socdadkeena loo diiwaan geliyo.
Loo siiyo.
Waayo qofku hadduu hal mar isdiiwaan geliyahay, mar labaad lama diiwaan gelin karo because xogtiisa soo baxaysa.
Nacam.
Marka in la hubiyo oo check up, xataa baafin la sameeyo, la yidhaahdo intaasaa ka hartay, maalin hebela ka hartay. Guddiga doorashooyinka way ku mahadsan, shaqo badan ay hayaan, fariimo badanay waxa waaye ay soo mariyaan baraha bulshada. Laakiin weli waxaan ugu celinaynaa inay jaamacadaha tagaan, xarumaha dadweynaha tagaan, meelaha publica tagaan, waxa waaye wacyigelintii midiyaha laga sii daayo, la badiyo si ummadda Soomaaliya ay isku diiwaan geliyaan, oo maalin walba waxa waaye campaign horle la sameeyo, dadka dhagahooda lagu shubo isdiiwaan geliya, isdiiwaan gelis. Waayo isdiiwaangelintu waxay ka qayb qaadanaysaa waa noloshii, waa qofka amnigiisii, waa caafimaadkiisii, wax walba. Qofkaas maanta inuu xaquuqda uu leeyahay wuxuu ku heli karaa inuu codeeyo.
Absolutely.
Absolutely. Waayo qofku waxaan rabaa in halkaas anaa ku sii daraay, maalinta la doortay guddoomiyaha degmada, maalinta la doorto golaha deegaanka oo meeshaas ku soo baxay, laba shaqo way shaqadooda, shaqo saddexaad manaha waa nadaafadda degmadaas inay ka shaqeeyaan oo noqoto degmadaas degmo nadiif ah oo arrimihii bulshada laga shaqeeyo, degmadii la nadiif gareeyo.
Degmo qurxoon bilicda.
Midda labaad oo ah amnigii hay'adaha dowladda ee ku shaqada leh inay amniga kala shaqeeyaan oo degmadaas amnigeedii waaxda laanta tabeelaha ilaa iyo 10 tiri ilaa shanta guri degmadii lagu soo xiro, amnigeedii laga shaqeeyo. Qofka muwaadinka ahi markuu codeeyo oo uu qof soo doorto oo qof soo doorto, wuxuu leeyahay meeshaan waxbaa ku jira, gurigan waa ka shakiyey, hay'adihii amniga uu soo sheego.
Amniga iyo bilicda degmada, arrimaha bulshada.
Qofka marka wuxuu u baahan yahay waa inuu codeeya oo cod hela, asagana cod uu bixiyo, ummadiisa iyo dalkiisa uu ku kalsoonaado si uu caafimaad u helo, nolol fiican u helo.
Biyo u helo, jid nadiifana u helo. Haddii golahaas deegaanku ay shaqaysan waayaan, xisbigii baa kula xisaabtamaya soo doortay oo majority-ga lahaa baa kula xisaabtamaya in dadkaas dad laga qaado, dad bedela meesha loo geeyo.
Aad mahadsantahay, Professor. Waxaa ka mid tahay dadka Soomaaliyeed ee hadda rugcadayaasha ee ka soo shaqeeya doorashooyinka ee dalalka horumaray. Waddanka Ingiriiska ka mid tahay ayaa ka soo shaqeysay, weliba doorashooyinkooda wadankaas heerarkeeda kala duwan ayaa ka soo shaqeysay. Talada aad sii lahayd guddiga doorashooyinka ee hadda dadaalka fiican sameynaya, iyo adoo raacsan doontid talada aad laftigaada ama fariinta u diri lahayd saaxiibadaada ururada siyaasadeed kugula jira ama siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ka soo haray tiimkii madaxweynaha ee soo raacay ama tiimkii dowladda ee hore dhinaca soo raacay ee ka mid ahay madaxweynayaashii hore, ra'iisul hore ay ka mid yihiin, fariinta u diri lahayd maxay tahay labadaba isku dar?
Absolutely. Waa mahadsan tahay, aada mahadsan tahay Sabriya. Kow, waxaan rabaa inaan bogaadiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, inaan ku bogaadiyo fikirkii ahaa inay gogosha nabadeynta ama wadahadalka.
Madaxweynaha gaara kusi doonaa.
Okay, maxaa gaaraysan? Okay, very good. Guddiga doorashooyinka shaqada ay wadaan aad bay u qurux badan tahay, beentu ilaah baa caayay. Wax hadda dhaliil ah oo aan so far aan ku dhaliili karna ma jirto, because doorasho inta la galay dhaliil ay ka soo noqotay la yidhi meesha cadaalad darra ka dhacday ma hayno.
Weli waxa weli hore Soomaaliya ka dhicin ah practical ah.
Ma jiro. So marka hadda waxa socda waa diiwaangelin iyo dhismihii ururada iyo u diyaargarowga doorashada. Intuba si fiican bay u wadaan. Waxaan ku dhiirigelinaa oo keliya inay laba jibaaraan wacyigelintooda dhinaca shacabkana qaybta ay ku leeyihiin.
Dadaal
Ayagu ma wada laha, waa lala leeyahay.
wacyigelinta.
Ururadaa qayb kule, ururada bulshada, ururada siyaasadda.
Wacyigelinta laftigeeda, wacyigelinta
Haa, ururada siyaasadda qayb weyn bay ku leeyihiin. Ayaga qayb weyn, qaybta u weyn ururada siyaasadda laga rabaa oo inay tagaan jaamacadaha, tagaan oo xarumaha tagaan oo meelaha goobaha bulshada ay ku badan yihiin inay tagaan, ururada siyaasadda kow ah. Guddiga doorashooyinka waxaa rabaa inay wacyigelin dhinaca miidiyaha ah ay ka sameeyaan mar walba wacyigelin iyo meelihii markaas ay dadku kula kulmayeen way dadaalayaan.
sameeyaan. Inta badan waa dadaalayaan
Marka wax laba jibaaraan un baan dhihi lahaa. Taas waa taas. Shacabka Soomaaliya, sida uu sheegay injeerka, ma taqaannaa, waxaan leeyahay isdiiwaangeliya. Opportunity fiican ha hesheen hadda, another 21 days aa lagu daray. Waa inaad ka faa'iidaysataan. Qofkii maanta ka faa'iidaysan waayo waa qof isaga runtii isdhaawacaya, cid wax yeelaya ma jirto. Marka isdiiwaangelinta waxaan dhihi lahaa ha socoto, haddii waqti lagu dari karo, soo uu sheegay injineerkana ha lagu daro. Waan dhisoo soo jeedin lahaa.
si dhammaan qofka ka maqnaan
Exactly, si aan qofna ugu maqnaan. Marka waa in diiwaangelinta sida hadda registrationka NIRA, national ID-ga registrationkiisa aad buu si xawli ku socdaa.
wax loo dhan yahay ah. Ha, u socdaa ha.
Si kaas u laba jibaaran waa in hadda la galaa, because kana hadda current issue oo taagan. Marka in ay dadweynuhu ku dhiiradaan oy iska diiwaangeliyaan baan ku maaragtay dhiirigelinayaa dadweynaha Soomaaliyeed, heer caasimadda iyo heer gobolba. Taas intaasaan ugu baxayaa. Saaxiibadeena naga maqan ururada siyaasadda ah ee naga fikirka duwan oo runtii so far aan weli ku qancin dalka ka soo taliyey haddana rajada leh, mid waa ku dhaliilaya.
Waddanka ka soo taliyey haddana rajada leh. Waayahay,
Dhaliishaan caawa ka hore ma sheegin, laakiin waa sheegaya.
waayahay,
Midna waa ku ammaanayaa.
waayahay.
Waxaan ku ammaanayaa waxay hore u soo qabteen, way ku mahadsan yihiin.
Nacam, qorisku dhibkii tirada badnaa.
Isku dhiibka tirada badnaa, maalmihii adkaa ay soo shaqeeyeen, bulshada Soomaaliyeed ugu soo shaqeeyeen, way ku mahadsan yihiin.
Waaya,
Waanu abaalkaas waanu haynaa, waa ku ixtiraamaynaa.
waaya,
Qof kastoo muwaadin oo Soomaalina waa siinaya karaamadaas oo lagu ixtiraamaya. Midna waa ku dhaliilayaa oo intooda badan dadka hadda banaanka ka jooga fikir siyaasaddan doorasho weli ma gaarin. In fact inay soo socdaan oo ku soo jiraan jidkaan rajaynayaa, laakiin waa hordhici rabaa inaan ma hor raba inaan hordhacay dhahan, laakiin anigu waa hordhacayaa.
ayaa suurtagal ah. Waayahay.
Waxaan ku hordhacayaa most of them dadka hadda banaanka weli aan fikirka saaxiibadooda aan ka haray, saaxiibadii shalay isla socdeen ka haray, waxaad moodaa most of them deegaan doorashooyinkooda oo ayagu shacabka mas'uulka ugu ahaayeen oy ku mathalayeen, ama baarlamaan ha ku mathalaan ama si kaloo mas'uuliyadba ha u mathalaan, deegaan doorashadooda iyo goobaha ay rabaan inay bulshada cod ka helaan, most of them Al-Shabaab haysta.
Ha ha ha, cajaa'ib, cajaa'ib.
Marka waxaan dhihi lahaa, walaalayaal, waxaa idiin furan maanta inaad tallaab qaadaan, tallaabtaas oo ah inaad ku wajahdaan deegaan doorashadiinni baad gacan ku haynin dhaliishan kale oo walaahowga ah intaa iska dhaaftaan. Deegaan doorashadiinnii Al-Shabaabaa gacanta ku haaye, waana ogtihiinoo waayeel waa keebir, annagoo isyeelyeelayn, adinkoo isyeelyeelayninoo og ku baxa deegaan doorashadiinni oo xoreeya. Shacabkana halkaas Waxaad ka heli doontaan shacbiyad ballaaran aad ka heli doontaan.
Dadkan waxay jiraanba.
Dadkina xaggay jiraan.
Waa saas.
Marka halkaas ku baxa ayaan dhihi lahaa, waa marka koobaad.
Deegaanada soo xoreeya.
Ha, midda labaadna waxaan dhihi lahaa weli wax daahay ma jiraane, soo biira oo codkiina ha nasiibkiina tijaabiya, waa ladiin baahan yahay.
Waaya. Weli waan loo baahan yahay. Waaya.
Tartanka dhinac ka gala, idinma shacabka Soomaaliyeed idinma nicin, dowladduna idinma necba. Annaga siyaasiyiin ah oo ururo siyaasadeed oo saaxiibadiin ahna idinma necbin, waa idin jecelna. Marka hormood noo noqdo oo dhinacan naga mid noqdo oo horkaca oo doorashadii soo gala, sida saaxiibadiina idinkaga horreeyay ay ma garanaysaa ay u soo biireen, u soo biira.
Aad mahadsantahay.
Maanta waxa idinka hortaagan lama arko. Wuxuu yidhi ninay habardhashaal ma sheegi weyso. Haddii shalay ay wax kaa yara qaldameen oo se ka ahayn, maantay kuu furantahay, berri bay kuu furantahay.
Waa saas.
Madaxweynuhuna wuxuu yidhi gogoshaan ilaa until the end of the day ma garanaysaa waa furan tahay.
Waa furnaanaysaa. Cajaayib.
Marka ha laga faa'iidaystaan dhihi lahaa, ayaguna ka faa'iidaysto.
Waa mahadsantahay.
Saaxiibada message-kaas aan u diri lahaa. Tan madaxweynaha waxaad igu tiri ukaad baad igu tiri, waa mahadsanta.
Aad mahadsantahay. Madaxweynaha waa ku siinayaa. Gudoomiye Mubarak ayaa markaa dhankiisa markaa soo gabagabi doonaa. Gudoomiye injineer, adoo raalli aad noona soo koobi doontid talada aad siin lahayd qolada mucaaradka ee hadda ee Professor Salaamullah oo fariinta adag u diray, iyo sidoo kale fariintaada madaxweynaha jamhuuriyadda ee ku aadan doorashooyinka golaha deegaanka.
Waa mahadsan tahay mar labaad Sabriye iyo dhammaan bahda telefishinkaba. Runtii horta dadka oo siyaasiyiinta ah ee madaxdii hore ee dalkan ka soo talisay, maalmo badanna soo maray oo kulul, ammaanay ku mudan yihiin, laakiin maantay ammaan kuma lahan inay dhahaan waxaan dib yaan la siin awoodda shacabka, dib yaan la siine, weli xayndaab dadku ha ku xirnaadaan.
Awood shacbiga siin.
Annaga taasota ammaan uma aragno. Waxaan xoojinayaa hadalka professorka oo ahayd hal meel baa waxaa ka jira legacy, legacygaas oo ah inay dalkana difaacaan, qorigana qaataan. Waxyaalaha oo legacyga oo markasta ay ku faanaan waxa waaye maalin adag baan dalkan soo sabata bixinay, maantay taagan tahay.
Weli waa sidii.
Waxaa lagaa rabaa maanta inay tafurimaha tagaan oo ciidamada qaranka oo dhimanayahay qoryaha iyo hubka ay aruursanayaan iyo kharashka bixinayaan inay ku bixiyaan furinta ku bixiyaan. Garabkan gelaynaa, qoragaan la qaadanaynaa, biyahan ka daba qaadaynaa, waa la dhimanaynaa. Maalintaas shacbiyaday helayaan, ummaddiina halkaasay ka jirtaa, lagasina way helayaan. Waxaan rabnaa marka inta aad waxa waaye wax kala raadinaysaan, hurdadii shacabka Soomaaliya way ka tooseen, horumar baa loo socdaa. Waxaa la rabaa in dalkaani maadaama aad talada u soo tafaxaadinaysaan inaad meesha idinka jirto talada aysan dhaafin, oo ah inaad Al-Shabaabna la dagaalantaan, dhinacna diiwaangelinta ka gashaan, xisbiyadana iska diiwaangelistaan, rajistara waqtiga uu socdana waxa waaye inaad ka qaadataan. Taasaasaan leeyahay. Midda labaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan rabaa inaan fariin uga diro. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin maantay dalka inay doorasho ka dhacdo iyo la dagaalanka khawaariijta iyo argagixisada dalka dib looga xoreeyo. Waxaan diyaar u nahay inaan intaba qaybteena ka qaadanin. Madaxweyne, maanta dalka asagaa maanta madaxweyne dalkaada ka ah. Maanta haddaa hogaamiye tahana, waxaa la rabaa hogaamiyaashii berrito inaad soo saartid. Hogaamiyaashii berri waxaan u diyaarsannahay inaan aanan ku soo bixin qabiil ee aan ku soo baxno qaran, aan ku soo baxno xisbiyo, aan ku soo baxno asxaab, dadku ayna soo doortaan, doorashada aan qaybteena ka qaadano. Fursadaasna waxaan rabnaa madaxweyne inuusan gorgortan ka gelin oo aan dib loo celin. Madaxweynuhu qodobo badan oo gorgortan oo go'aankaasaan laga laaban, inaan gorgortan laga gelin, dalkan doorashadiisi ay socoto.
Oo go'aanka laga laaban.
Baarlamaanka hadduu furmo, cutubyada qaar madaxweynuhu wuxuu dhahay waxbaa dib loo laabanaa, laakiin waxaan rabnaa inaan inta dhiman la dhammaystiro si aan xaquuq ugu yeelano oo dastuurkeena xaquuq uu noo siiyahay inaan dalkeena u shaqeyno, ummadeennana aan u shaqaysano. Haddaanan cod bixin, waxaa la nin yidhi aniga iska tegi, aniga Mubaariga qabiilkaygana shaqo uma doonan, adeerkii oday kalena iyo xildhibaankiina shaqo uma doonan, laakiin waxaan wax u bartay inaan dalkan u dhinto, u shaqeeyo. Maantana waxaan u taaganahay dastuurku xaqa uu isiinayahay inaan u meel maro. Waxaan rabnaa marka madaxweynaha Jamhuuriyadda isagoo ku mahadsan xorriyadaas uu dib u furay oo wax badan noo xirnaa inuu ku adkaysto ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeedna xaqa maantay legacy aad ka tegaysaa.
Inuu ku adkay go'aankaas.
Haddii lagu doortana alxamdulilah, haddaan lagu doorana waxaa meel u galaysahay dastuurkii xirnaa oo ninka garabka u sitay. Waxaa jirta, saa waad ogtihiin, kuraas la qaato, qof salaad ku jira in la yidhaahdo kursigiisa waa la doortay, mid suulo ku jira la yidhaahdo doorashadii hebelaa galay, mid kuraas inta ku qaato oo meel kale la aaday. Kuraastii tunka dadka u saarnayd waxaan ku bedelaynaa mid Doorasho toos loo galo, qalin lagu soo baxo, dadku ay saf u galaan, halkaas lagu kala codayo, barxaddaas lagu kala baxo.
Oo dadka waaya
Annaga taasaa rabnaa.
aad iyo aad mahadsantahay, aad professor u mahadsantahay Injineer Mubaarak Alxasan. Marka professorka noo soo gabagabay, professor, aad noo soo koobi doonto madaxweynaha jamhuuriyadda talada ama fariinta caawi reebeed maxay tahay?
Aad baad u mahadsan tahay Sabri, adiga iyo Injineer Mubaarak ba runtii waa mahadsantihiin. Mar kale madaxweynaha waxaan rabaa inaan dhaho, madaxweyne, waa mahadsan tahay. Waxaad ku mahadsan tahay laba arrimood oo muhiim ah: hogaamintaada iyo dadaalkaada iyo dalkan waxyaabihii aad ka soo qabatay, annagoo inkiraynin oon isyeelyeynaynin been ka sheegayn. War dhafoor buu ku yaalay Soomaalidu tirahdaa, cid walba way og tahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, caasimadda maantana waa nabad, dalka meelo badanna waa nabad. Nabaddaasna Ilaahay ka soke dadaalkaada iyo hogaamintaada ayay ku timid.
Ayay ku timid
Sidoo kale waxaan rabaa inaan ugu ku bogaadiyo furitaankii uu furay gogosha nabadeynta ah, wadahadalka ah, wejigeedii koowaad oo annaguba aan marka hore annagana kow ka ahanay, wejigii labaadna lagu furay mucaaradka qeybta hartay ay maanta kusoo biireen maaragtay isdiiwaangelintii iyo doorashada ururadoodii, in wejigii saddexaad waa marihii ka dhashay gogosha ka dhalatay.
welina furan kow ka ahdeen. Waa mirihii bay ka dhashay goosh
Marka gogosha cayaar ma aha. Waxaan kaa codsanaynaa, madaxweyne, gogosha inay sii furnaato. Laba arrimood ay gogoshu noqoto: mid siyaasadeed oo siyaasiyiinta hadda haray u furan ilaa maalinka ugu dambeysa u furan inay ahaato, iyo inaad furto gogol cusub. Waxaa diyaarsan ummad fara badan oo Soomaali oo aqoon-yahana oo dhaqan leh oo culamaa diin leh oo siyaasiyiin leh oo capacity leh ayaa gudaha iyo dibadda ka diyaarsan.
oo talooyin iyo ra'yi ku darsan lahaa
Waxaan kaa codsanaynaa gogol nabadeed oo nabadeynta bulshada iyo dhaqanka iyo ma taqaannaa iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo culamaa diinka u furan oo gogol nabadeed ayadan inaad ka garab furto gogoshaan, mid kale ayadan la furo. Waa codsanaynaa oo kaa codsanaynaa, madaxweyne. Runtii waxaan kugu dhiirigelinaynaa runtii geesinimada aad ku qaadatay, ma taqaannaa, maxaa la yidhaahdaa, booqashooyinkii aad meelaha badan ku tagto. Hadda tii u dambeysa waa kugu dhiirigelinaynaa. Midda hadda aad ku maqan tahay nafteeda waa kugu dhiirigelinayna.
waa ku dhiirigelinaynaa.
Midda hadda nafteeda aad ku maqan tahay, madaxweyne, waa kugu dhiirigelinaynaa.
Ha ha nacam, waa la cajiib
Wax fiican baad suubisay. Maxaa yeelay
shirka Ethiopia
wuxuu yidhi dhagax nin libaax nin garan og, nin galladayna og.
nacam.
Marka waad garanaysaa meesha aan ka hadlayahay, ummadda Soomaaliyeed waa garanaysaa.
Ha, aad iyo aad, ha ha ha, waa fahmaya.
Madaxweyne, well done, well done. Kuma sheegin talada ayada ah. Insha Allah, biidn Illahi alkariim, baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaan rabaa inaan iyadana raacsado. Sorry inaan protocolka dhinaca kale ka qaldo. Sorry, I'm very sorry, taas waa laga magaranaysaa.
Maxaa soo
Marka guddoomiyaha baarlamaanka ama labada gole sharci dejinta waxaan ku dhiirigelinayaa markii kal fadhiga uu furmo, way mahadsan yihiin haddii aanay ayagu go'aankoodii iyo howshoodii hufneyd aanay soo qaadanin, stageka maanta lama soo gaareen.
baarlamaanka
Waxaan ku dhiirigelinaa ayaguna runtii furitaanka siduu hadda kal fadhigan markuu furmo baarlamaanka, waxaan ku dhiirigelinaynaa oon ka codsanaynaa inay sii dardargeliyaan hawshii hakadka gashay oo ay fasaxa ka galeen, dhammaystirkeedii baan ka codsanaynaa.
ee ahayd
Madaxweynaha waxaan iloobay oo ka codsanaynaa in isbeddelka lagu sameynayo dastuurka uu sidiisa u dhaqangalo, u socdo oo aan dib loo celin, dib loo celin marnaba, aan dib loo celinin oo la hormar si loo horumarin lahaa falankeed.
loo celiyo oo la hormariyo waaye maanta tahay
Marka madaxweynuhu taasaan ka codsanayna, arrinkaa isunan labalabaynin aan ka codsanaynaa inuusan dib ugu noqonin, maaragtay, walaahow dama gelinin, in dowladdani maanta jirta ay ka miro dhaliso oo legacy ay u noqoto, either ama inay iyadu guulaysato ama laga guulaysato, labadaba legacy waayo. Mar haddii dadweynaheedii uu doorashay qof coda galo, annaga ururada siyaasadeed haddaan nahay, runtii waxaan ku raalli nahay tartankaas inaan galno.
aada maanta tahay.
Haddii nagala guulaystana waa well and good, haddaan guulaystana waa well and good.
Yes,
Labadaba waxay faa'iido u tahay dalka iyo dadkay faa'iido u tahay.
waa maanta tahay.
Guud ahaanna waa naga intaa warkayd kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaaga saxaabtaada, fikirkaaga nala wadaag qaybta hoose commentiaan qodobadan ka soo hadalna ra'yigaaga waxay kula tahay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.